Ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoodo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaan sheegayey ka ballaariyo. Madaxtooyadu waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay Firdhiyo saaxiibo shalay soo dhistay baanu ahayn. Siyaasadduna ma aha ilmaha iyo waalidkiisaas ku qasban oo aan kala tegin. Shalay waa soo dhisannay, maantana toosinun bay iga tahaye, kala tag sii fog maaha ee inaan toosiyuun bay iga tahay. Madaxweynaha wixii ka qaldamay waxaanse cabbaaraynayaa oo hadda kiiska taagan uu yahay xadhigga wariye Cabdiqani Dhulmar oo aan sifo sharci ahayn lagu xidhay, oo aan ka warhayno sifo sharci aan ahayn la rabo in lagu xukumo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, warbaahinta Waqooyi Bari joogta, siiba caasimadii dagaalku ka dhacay ee Laascaanood, waa warbaahintii maalmihii adkaa aan qaxin ee markay qoriga noqoto in qoriga ku dagaalamayey, markay neeriska noqotona neeriska noqonayey, markay noqoto in codka ummadda la gaarsiiyo iyo dunidana gaarsiinayey. Madaxweyne, haddaadan u dulqaadan karin weriye waraystay qofku dhaliilaya ama aadan iska difaaci karinin, dee ummadda waxaad tirahdaa ma qaadi kara mas-uuliyaddiina, cid kala keensada. Annagoo dumara oo haweena oo kaa da'yar baa inta nala caayo waalidkayaga iyo ilmahayaga loo gudbaa. Waxaanu nafteeda ku qancinaay oo u sheegnaa, dhilbaaxada Ceel Cad baad uga timi. Haddaadan barlamaanka usoo bixi lahayn oo aadan siyaasadda usoo hagoogan lahayn oo aadan adigu bannaanka soo istaagi lahayn, cidna kuma caydeen, waalidkaana ma caydeen. Madaxweynow, baashu waa curdin, waa socod barad. Ha isku dayin talisyadii hoogay bartii ay mareen inaad mariso oo digtaateerinimo iyo cidarkiwaa iyo afduub aad maxaan sheegaaye yeeshid oo samaysid. Waa ku garanayaa bahashu markay dhamaqdo, madaxweyne, oo aan waxba laga qaban karin, waad basbaslaysaa oo baabuurkaagu habeenkii magaalada saa wareegi doonaaye. Intay dhowdahay ee wax ka qabashada leedahay, baarlamaanka ku imanaya ixtirow, ixtiraam dadkii ehelka aad ahaydeen ee habreertaa leh ee abtigaa leh ee wiilka aad ka xidhay ee albaabkaaga hor taaganna waa kuwii shalay Taleex markaad tegaysay habareer guulayso ku lahaaye. Albaab ka furo, ixtiraama, wiilka xadhigga ka soo daa. Madaxweyne, dusheedana yeelo. Walaalkaa Xasan Firdhiyo aniga timaha igu dhegay, timaha qaybi jaray baan u dulqaatee, dulqaadkeedaa lagaa rabaa inaad yeelatid. Waa lagu dhaliilayaa, waa lagu maagayaa, dadku way ku sharfeen, laba jeer bay ku dheheen hogaami. Waa inaad xamiishid dariisha dadkaaga imanayso. Intaasaan kaga baxay.
Waayahay, waxaad tilmaantay dowladnimadii Waqooyi Bari inay kusoo ururtay qoyska madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaa tahay qofkii gacantii koowaad ee markii uu Firdhiye u sharaxnaa xilka madaxweynaha taageersanaa. Maxaad kula boodeen?
Firdhiye horta waxaan ku doortaan kuu sheegaya. Waxaan aaminsanahay musharaxiintii sharaxnaa Firdhiye, daba horta space yara siiya. Musharaxiintii Firdhiye la sharaxnaa kuwo badan oo ka fiican oo wax badan kaga fiican baa jiray. Hal waxbu laakiin isagoo ku fiicnaa. Halka wuxuu ku fiicnaa waxay ahayd tii xidhiirka federaalka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo safiiradii halkaa yimi. Inta aan Firdhiye ku doortay ee ragoo dhan xiliyaha ugu qabtay ee ragoo dhan ugu dilay taasay ahayd. Tii waa hirgashay oo waa sharci Waqooyi Bari maanta. Firdhiye waxaa laga rabaa inuu dowladnimadii dhaqaajiyo. Waxaa laga rabaa dowladnimada inta ay taagan tahay ee xaafadda ah ee haddaba baarlamaanka aad arkaysa qoyskiisa oo ku hareereysanu, waxaan ku idhi miidiyaha iyo baarlamaanka la soo hor istaagayo inuu maxaan sheegayey ka ballaariyo. Madaxtooyadu waa muraayadda dalka laga eego stateka. Hadday walaalo iyo kuwii walaalo dhaleen iyo ilmaadeerayaalo isku hareereeyaan aqalkii dalka looga talinayay oo dadka ku aflagaadeeyaan, waxaa xigi doontay dhali doontaa in dadku isnacaan. Madaxweyne Firdhiyow, waa ku oga inaadan siyaasadda hore ugu soo jirin, waa ku oga inaad nin ganacsada ahayd, waa ku oga inaad xisaabiyihii amal ahayd. Saasay tahay, Ilaahay nasiib iyo hoodo uu ku siiyey baa dadkan 2 sano kusoo hogaamisay. Mar labaad baanu kuu cimaamadnay oo kugu nidhi, madaxweyne, haddana na sii hogaami oo ragga qaar kaa fiican aanu kuu gumayno, xiniyaha kuu qabanno. Madaxweynow, ha isku dayin talisyadii hoogay halkii ay mareen inaad marto. Dadka maqal.
Waa ku ceeb maamulkeenna curdinka ah.
Inuu sidan ku bilaabo oo suxufiyiinta caburiyo, u cagajugleeyo, xabsiga u dhaadhiciyo, ceeb bay ku tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar tilmaamo muhiimadda ay leedahay warbaahinta iyo dowladda oo wada shaqeeya. Marka koowaad, dadka waxay helayaan warkii saxda ahaa ee dowladnimada. Marka labaadna, iskaashi u dhexeeya dowladda iyo warbaahinta gobolka waa lafdhabarta wacyigelinta bulshada iyo kobcinta kalsoonida dadweynaha. Dadweynuhu markay helaan warbaahin xor ah, cabashooda u gudbistaan, faaf reeban, cid gaara aan ku xadgudbayn, shaksi gaara aan cirdigiisa sharafkiisa loogu xadgudbayn, waxa ay dhalaysaa in isla xisaabtanka iyo hufnaanta dowladnimada iyo quruxdeedu ay muuqato. Balse haddii dowladdu shaqadii ugu horreysay ay ka bilowdo inay warbaahinta caburiso, wax soconaya ma jirto. Quruxda iyo dadnimada iyo dowladnimaduna saas kuma jirto. Aanu intaasaan kusoo koobayaa. Sababta aan ugu celcelinayana waxaa weeye, maadaama aan ahay guddoomiyaha guddiga warfaafinta, wacyigelinta iyo isgaarsiinta golaha baarlamaanka Waqooyi Bari, fursaddan maadaama ay dhegeysanayaan madaxda dalka, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waa in wariyahaas xorriyaddiisa si dhaqsaa loo siiyo, iyadoo aan shuruud lagu xirin. Haddii uu dembi yeeshona sharcigaa lagu kala baxo, laakiin arrin dhaqan iyo arrin faamil iyo ma soo geli karo. Sharcigu waxaa ma yaqaan. Ninkan dowladdu waa soo xirtay, waxay kusoo xirtay kusoo caddayso. Haddaysan ku caddaynayna, wuxuu magdhow iyo xaal leeyahay ha keento, xorriyaddiisana dib ha u siiso, warbaahintana gadaal ha uga degto dowladdu.
Xildhibaan Sidiiq, soo dhawow. Xildhibaan Sidiiq, kusoo dhawow wakaaladda wararka Media.
Aad baa mahadsan walaal, waan dhawahay.
Maanta kalfadhiga maxay kaga dhigmay?
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu kalfadhigii baarlamaanka golaha wakiilada Waqooyi Bari uu furitaankiisa joogay madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Aad baan ugu riyaaqnay shaqada socota iyo howlaha inoo socda. Kalfadhiga hore kalfadhigan wuxuu kaga duwan yahay kalfadhiga hore, dowladdu doorashooyin iyo shuruucdii lagu shaqayn lahaa bilowgoodii ayaan ka shaqaynaynay, laakiin kalfadhiga hadda labaad waxaan xoogga saari doonaa isla xisaabta. Arrin kalaa jirto. Tusaale ahaan, kalfadhiga hore markaanu dowladda dhisaynay, dooranaynay, waxaan dowladda u samaynay gaari. Gaariga markaanu samaynay oo aanu gaariga istaarnay, darawal baan u samaynay. Laakiin kalfadhigii inta lagu jiray gudaha kalfadhigii 4ta bilood aan ku jirnay, ilaa maalintaan madaxweynaha dooranay, ilaa maalintaan madaxweyne ku-xigeenka dooranay, ilaa maalintaan guddoomiyaha baarlamaanka dooranay, waxaa moodaa gaariga aan ugu talagalnay in dareewal iyo caawiya wado in haddeer ay kusii socoto in gaarigii laba shukaamood loo sameeyey.
Maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa ma jirto awood qaybsan. Annagu markaan doorashada gelaynay, waddanka waxaan u dooranay madaxweyne, waxaanu dooranay madaxweyne ku-xigeen. Saa darteed waxaa ka wadaa madaxweynaha aanu Waqooyi Bari u doorannay, annagu mas-uuliyadda wax wey inaan ku ilaalino xilka. Marka uma oggolaanayno mana aqbalayno in qof kale uu dad masiirkoodii ku afdubnaado. Sharci maaha, madaxweynaha ka yeeli mayno. Bulshadana waxaan u sheegaynaa, annagu beri baan ka nahay haddii cid kale danaha reer Sanaag ku adeegato. Annagaa matalna, annagaa xildhibaano u ah, annagaa halkan u joogna. Ciddii isku daydaa inay talada majxaabiso, keliyada isu koobto, waan la xisaabtami doonnaa, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabooyinka sharcigu noo ogolyahay. Waa mahadsantihiin.